Ololaha xoojinta tallaalka COVID-19 ee Johnson Johnson ayaa maanta si rasmi ah uga daahfurmay xarunta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kaas oo la gaarsiinayo jaamacadaha dalka. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa goobjoog ahayd munaasabad lagu daahfurayay ololahan. Maamulka sare ee Jaamacadda Ummadda, dhakhaatiir, xubno ka socday Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO iyo marti sharaf kale ayaa ka qaybgalay daahfurkan. Raktarka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Dr. Xasan Cumar Mahad Alle, ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda.
Waxaan halkan u joognaa munaasabad ah in aan daahfurno xoojinta tallaalka COVID-19 shirkadda Johnson Johnson. Waxaan sidaad ogtihiin, diinteenna Islaamka waxay qabtaa fikrad dhehaysa ka hortagga ayaa ka muhiimsan ama ka fiican oo ka khayr badan daaweynta.
Dr. Mamnuur Raxmaan Maalik oo ka socday Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caafimaadka ayaa sheegay in weli ay jirto khatarta cudurka COVID-19.
I just want to follow up on what the Honorable Rector just said. Prevention is better than cure. We don't want to lose any single minute because of the COVID-19. We have lost hours, days, months, and years. It's a major, major loss to our education, major loss to our economy. We need to stand firm on our ground. The only way we can be safe is to be vaccinated.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Dr. Maryan Maxamed, ayaa dul istaagtay ahmiyadda uu tallaalku leeyahay, waxayna ugu baaqday ardayda iyo guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan.
Waa cudur oo muxuu ahaa adduunyadoo dhan ah, ma ahan annaga keligeen, laakiin maxaa noolaga baahan yahay? Inaan dadaalno, aan tallaalkii dadkeena ay wada qaataan, guryaha ka soo bixinno, aan tallaalno. Tallaalkan wuxuu noogu fadhiyaa lacag qaali ah, lacag wuxuu ku fadhiyaa aan annaga aanan gadan karnin. Waxaa nagu saboorgoreen walaalaheen WHO oo muxuu ahaa noo dadaaleen oo adduunyada nooga keeneen inaan maxay ahayd aan muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed ay helaan daawadan.
Ardayda Jaamacadda Ummadda iyo maamulka sare ee jaamacadda ayaa qayb ka ahaa ololihii wacyigelinta cudurka COVID-19 ee sida weyn u saameeyay dalka, iyadoo arday ka tirsan Jaamacadda Ummadda ay ka howlgalayeen xarunta wicitaanada degdega ah ee COVID-19. Ayuub Cabdiraxiin, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.